Waa mid ka mid ah in ka badan 40 kaam oo barakacyaal ah oo ku yaala duleedka magaalada Boosaaso, waxaana ku nool qoysas danyar ah oo ka kala yimid koonfurta Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale qoysas xoolo dhaqato ahaa oo xoolihii ay ka ilaysay abaartii sime ee sanadkii 2016-kii. Xasan Faarax Jaamac Xasan Layli waa horjoogaha kaamka Sayladda ee duleedka Boosaaso, ahna guddoomiyaha guud ee barakacyaasha degmada Boosaaso iyo qaxootiyada. Waxa uu SBC uga warramay xaaladda barakacyaasha Boosaaso iyo weliba saameynta cudurkan uu ku yeeshay.
Kaamamka barakacayaashu runtii maanta waa maalinay u baahan yihiin gurmud aad iyo aad u weyn, waayo waddanka waxaa lagu sheegay coronavirus, waxaa kaloo lagu sheegay xaalado kale oo aynaan garayn oo sida malaariyada iyo cudurro la mid ah. Sidaa darteed waxaa lagu soo beegmay bishii Rabadaan, xagaabaa soo galay, iskuulladii waa xidhan yihiin, dugsiyadii waa xidhan yihiin, masaajidadii inta badan laguma tukado. Arrintii waxay taagan tahay in la yidhahdo dadku yayna isu gudbin, dekadii lagama shaqeeyo oo dadkii ka shaqaysanaya kama shaqaystaan, magaaladii shaqo kale ma jirto. Inta badan dadkii waa xagaa baxeen, dumarkii shaqayn jiray ee guryaha u shaqayn jiray ayaguna ma jiraan, waxay ka shaqaynayeen ma jiraan. Waxaa leeyahay guryihiinna ku ekaada, wax allaala waxay haystaanna ma laha. Barakacayaasha iyo deegaanku waa isku mid maanta.
Faarax waxay ka mid tahay hooyooyinka ku nool kaamkan Sayladda. Waxay sheegtay in saddexdii waqtiba hal mar ay wax cunaan, iyadoo xilli bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiro, waxaana ay codsi u dirtay dadka muxsiniinta.
Waan soomanahay hadda, koob sharaabo ama koob biyo oo qaxwo ah ayaan ku soomanahay. Ilaahay anaan cunin, suxuur ma naqaano, afur ma naqaano. Waxaa weeye dadka ummadda islaamka ee isku hoos nool, Ilaahay markaad isu naxdaan baa inin naxariisan buu yidhi. Waa inay islaamka hoos loo soo fiiriya dadka buushashka. Dad baa ku baktiyahaya oon casho aqoonin, oon dad baan soonkii muxuu ku soomi oo ku afur, afurkii baaba lalaya, maxaa lagu soomi? Oo carruurtii saaka aan dab loo shidin, ilmo yar yar oon xalay shidanin oon shalay shidanin, oo Ilaahay igu ogyahay oonaan been ku sheegaynin. Taas waxaa weeye lamaano ma haysano, 2 biloodii barguu naga maqan yahay, taakulayn kale oo haayad ma haysano.
Ducaale Ciise waxa uu ka mid yahay 165 qoys oo xoolo dhaqato ahaa kuna soo barakacay kaamkan markii ay abaartu xoolihii ka ilaysay sanadkii 2016-kii. Waxa uu SBC u sheegay in ay u suurtoobi weyday inay dib ugu laabtaan noloshii hore qoysaskaasi, ayna ku adkaatay joogitaanka magaalada.
Qoysaskii abaarta ka soo barakacayna wax fara badan weeye, 60 iyo 165 weeye. Anigu kuwaasaan ka mid ahaa, iyagu kuwa kaarar kaleba maaha. Waxaa weeye waxaanu iskaga noolayn teer iyo waagii dee dadka yagaasaanu iskaga noolayn. Magaalada camal kuma lahayn, xoolana ma lahayn, dadka Ilaahay baa nooleeya. Waxaanu haatan tilmaanno oo nidhaahno waa qaban jirana waxaa weeye waynoo suurageli weydey oo nin dee waxari u joogtaa waa laami karaa, laakiin nimaa neefba u joogini ma laami karo.
Tan iyo markii uu Soomaaliya uu ka dilaacay cudurka COVID-19, meelaha ugu nugul ee uu ku faafi karo cudurkan waxa uu ka mid yahay kaamanka barakacyaasha ay ku nool yihiin, kuwaasoo aan helin wacyigelin ku filan iyo weliba nolosha oo awalba ahayd mid aada u liidata, haatanna saameyn dhanka dhaqaalaha iyo weliba dhinaca nolosha uu ku yeeshay cudurkan dunida aafeeyey. Xasan Hekel, SBC, Boosaaso.